لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay fasalkii uu musanifku uu markaa cunwaankiisa kaba dhigay saddex arrimood oo aljiddu waalmuwaadaba waalhima, taas baan ku jirnay. Aljiddiga iyo wixii kuba tacalluqsanaana waynu soo aragnay. Marka xagga dee dadaalka uu ruuxu dadaalayo, uu ku dadaalayo cilmiga dalabkiisii, xifdigiisii, fahamkiisii, adigu iyo marka dambe nashrintiisa uu nashrinayo, bal jiddigaasi waa wixii madluubka ahaaye ruuxa dee isaga taa ku sugnaada, ku daa'ima, uu bal uu markaa gaadhayo Rabbi gaadhsiinayay wixii uu isaga dee xadigiisa iyo nasiibkiisa ka dhigay, oo waa dariiqii laguba gaadhayay. Laakiin dee jiddigaas maqsuudkiisu ma aha inuu habeen iyo maalin isugu bixiyo dadaalkii, oo dee isagoo habeenkii oo dhan sidaa waataan soo jeediyo soo maray, khayr iyo wanaag iyo xifdi iyo mudaarase lagu soo jeediyo qiimaha uu leeyahay. Laakiin hadday noqoto habeenkii oo dhanna waxaan ku jirayaa saharka, maalintii oo dhanna iyadana darsigii iyo xuduurkiisi iyo wixii kalean ku jiraya, taas kuma daa'imi karo. Marka dambe waa ka go'i doonaa, waa ka joogsan doonaa. Marka wuxuu inoo sheegayay musanifku raxmatullaahi calayhi, bal jiddiga laysfarayo, layska doonayo, laysu ammaanaya, dee inaanu keenin quluwi iyo mubaalaqo aada loogu xeel dheeraado, hadhow marka dambe ruuxa isagoon meelba gaadhin uu ka joogsado, naftiisii ay ka xiisa dhacdo ama uu kaba joogsado, uu wadi kari waayo. Waa sida cibaadaadkiiba waa tan laynoo diiday tanaduca iyo quluwiga laynoo diiday, waayo ruuxu ma wadi karo, taa kuma daa'imi karo. Bal markaa arrintaa ku tacalluqsan buu halkan musanifu raxmatullaahi caleyhi inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi: walaa yujiidu, ma dhibayo oo yaanu dhibin weeye, kolley nafyigu bimacnaa nahyi weeye, nafsahu naftiisa juhdan, jahdi iyo mashaqo, iyo dee uu markaa isugu bixiyo habeen iyo maalinba waxa weeyaan umuurtan dee uu kuba jiray ee uu isagu ku shuqloonaayo cilmiga dalabkiisii iyo mudaarasadiisii ah. Walaa yudcifu, ma daciifinayo, yaanu daciifinina nafsa naftiisii, xataa yanqadica, ilaa ay dhacdo marka dambe, waa ma-aalkasay keeni doonto inay taa kuma jiri karee, xataa yanqadica, ilaa uu kaba goo, canilcamali, camalkii uu kaba joogsado. Cibaadaadkan waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yihi: halaka almutanadicuuna, kuwa mutakalifiinta waxaa aada ugu xeel dheeraanaya marka dambe dee ma wadi karaane way halaagsameen. Cilmiguna taas weeye, hawshii kale la qabanayna taaba weeye. Nusqooyinka kitaabkana barhkood baan walaadani jirin oo ay ahaydun walaa yujidu nafsahu jahdan yudcifu nafsa, oo walaada ay meesha ay kaba baxdeen, laakiin dee macnuu waa inoo daahiruun. Macnaa naftii inuu aada iyo aada u daaliyo, uu ku daaliyo wax marka dambe keena inuu camalkiiba kaba joogsado, taas yaanay dhicin buu leeyo, taa yaanu laba iman. Bal yastacmilu, wuxuu isticmaalayaa alrifqa, dhimbirin iyo shaygaa debacsanida ee dee adigu ahaa si ay alxasana bayna sayi-atayn yidhaaheen, xasanadu laba sayi-a dhexdood bay tahay, waa bayna alifraadi watafriid. Ifraad dee mubaalaqadan laynoo diidayo oo iyadu dee marka dambe inqidaac keenaysa, iyo tafriid wixiiba dee uu ku gaboodfalo oonu laba imanba, taasoo kale ayay dee wanaag iyo waxaan la isfarayaa waa wasadka iyo tawasudkaasibuuba dhexeeya ee rifqi ha isticmaalo fii dalika. Marka la eego waa rifqiguna halkan wuxuu noqonayaa ta'ani weeye, waa dee si kaadsiinye ah degan oo ludfi uu kuba suganyayna wuxuu laba yimaado, dee akhdi shay shay-an fa shay-an weeye. Bal hawl aanu camalkiina uu wadayo, habkuu ku wadayaana hab uu daa'imi kara ay noqoto, taasba oo rifqiga haba isticmaalo. Warifqu, rifqiguna aslun cadiimun fi jamiici ashyaa. Macnaa ludfigu waxa uu ku sugan yahay dabacsanida Dhimrintaas iyo markaa taas iyo ta'anigu shay asal weyn buu u yahay, ashyaadoo dhanba ayuu u yahay. Waayo saxiixayn waxaa dhacay rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid Caaisha: ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa fi lamri kulli. Ilaahay rafiiq weeye, rafiiq macnaa latiif, ismigiisii kalunbuu markaa la mid yahay. Wuxuu jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala rifqiga iyo dhimrinta iyo ta'aniga umuuraha dhammaantood. Xadiid Muslim oo iyaduna xadiidka Caaisha un ahaa: ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zana walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Rifqigu shay hadduu ku sugan yahay waa qurxiyaa, haddii laga siibo cunfi baa inameesii soo gelaya, cunfi baa bedel cagsigiisii ah, waxa weeyaan shaygii uu fool xumeeyaa. Bal haddaba isticmaala umuurihiisa dhammaantood, umuurtan dalabkeen ku jirniyo cilmiga iyo umuurihiisa kaleba rifqi, markaa muraadkiisii waa gaadhayaa, isagoo waxa weeyaan dee daa'imi karayo arrinkaasna ku sugnaan karaya, ama istimraarkii waa wixii u dhib yaraynayay. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: alaa ina hada addiina matiinun faawgiluu fiihi birifqin walaa tubagid ilaa nafsika cibaadat Allah faina almunbata laa ardan qadac walaa dahran abqa. Bal xadiid koley waxoogaa yaroo takhriij koobana xagga hoose idinku sugan, raqamka labaad waa eegan doontaan, dee anigu carabka ma wada marin karo, oo imaamkan Bayhaqi kitaabkiisana Sunan Alkabiir ayuu ku wariyey, laakiin xagga marka la eego sanadka waa yar iskhilaaf baa kuba sugnaydoo Maxamed ibnulmunkadir waa nin taabiciya oo dee adigu waa imaam a'imadii taabiciinta kaba mid iyo cubaadoodii oo Quraysh oo reer Bani Tayma, Abubakrin iyo jilibkoodii, isagaa xadiidka laga warinaya, laakiin isaga kol hadduu taabici yahay saxaabigaa iskhilaaf jira oo duruqda qaarkood waxaa ku timi can Moxamed ibn Lmunkadir can Jaabir, kuwa qaarkoodna can Caaisha yimi. Duruqna waxaa kuba yimi inuu mursal yaho onuu saxaabiba magacaabine rasuulka Ilaahay isaga uba tiiriyey. Bal markaa sanadkiisa waxaa ku sugan iskhilaafkaas iyo nooc dacfi baa kuba sugan marka sidan uu yaalo. Laakiin xadiid Cabdullaahi ibnu Camrin warinayey oo Bayhaqi isagana sunantiisa ku sugan meel buu kula sugan yahay ayaa waxaa la socotay ziyaado ah: facmal camala mri'in yadunnu an lan yamuuta abadan. Waxaad qabataa ruux shaksi camalkiisa dee u malaynayaba weligii inaanu dhimanayn, waa suu howlihiisa uguba jiro. Waxdar xadaran takhsha an tamuuta gadan, digtoonowna digtooni iyo cabsi dee keenaysa si waxaad kaba baqanaysaa berri inaad dhimato iyadana. Balkaasna sanadkiisa raawi aan magacownayn baa ku sugan. Bal xadiidka inta ugu xooga badani waa intan Imaam Axmed baa wariyey, waa xadiid Anas isagu maaha labadaa xadiid ee hore. Kolley Adiyaa saaxibu lmukhtaarana mukhtaaradiisa, laakiin dariiqa Axmed buu kuba wariyo ah ina hada diina matiinun faawqiluu fiihi birifqin. Intaasoonay inta kale walaa tubaqidiyo la socon ayaa xadiidka uguba xoog badan. Imaam Axmed musnadkiisuu ku sugan yahay, raqamkiina waa idin yaalaa, waa raqamka aa ka eegeysaan, waa raqamka xadiidka weeye. In qolooyinkan Shucayb Arnauud iyo kooxdiisii markaa taxqiijisay dabcadan risaale 50-ka mujalad lagu madbaceeyey maca fahaaristeeda lagu madbaceeyey, iyagu shawaahidda uu leeyahay daraaddeed baabay u taxqiijiyaan ama u taxsiiniyaan baan ujeedaan. Waxaa kaloo jirtay imaamkan Haythami ee Majmacu Zawaa'id kale tilmiidkii Ciraaqi ahaa ayaa markuu Majmacu Zawaa'id xadiidka ku soo arooriyey sanadkiisa ama rijaashiisa waa kuwa lagu kalsoonyuu yidhaahaa, laakiin nin buu magacaabaa ku sugan, waa ninka Anas ku xigo oo Khalaf ibnu Mihraan la yidhaaho, oo uu yidhi Anas ma soo gaadhin, oo markaa macnuu yahay halkaa kala go' baa ku sugan. Laakiin sidaasuu isagu yidhi, dee haddaan musnadkii iyo mukhtaaro oo dariiqiisa waxa weeyaan musnad kuba sugan, labadaba waxaa inoogu sugan inuu tasriixii samaaca inuu leeyahay Anas baan kaba maqlay. Calaa kulli xaalin intani waa in inoo xasana. Haddaan laqbada ku yar noqdona, alaa hooyay ina hada diina diinkani matiinun mid adag weeyo, xoog buu leeyahay. Fa awqiluu gala oo fiihi isaga oo dee waa acmaashiisi iyo hawlihiisi iyo wix birifqin si dabacsan Dhibrina ay ku sugantoon cunfi iyo shida iyo isku adkayni ku sugnayn iyo mubaalaqo iyo quluwi, taa ku dhex gala. Walaa tubaqad, waa ruuxii khidaab ka suurtagelaya, kulli man yataataa minhu lkhidaab baa lala hadlayaa. Waa shaksigano ha nacsiino ilaa nafsika, naftaada, cibaadat Allahi tacaala. Haddaad cibaadadii dee aad tidhaaho habeen iyo maalinba waan ku jiraya, waa arrinkii uu Cabdullaahi ibnu Camrin rasuulka Ilaahay u diiday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, uu yihi naftaadaa ku daciifi doonto hadhow, dee waxa weeyaan ma wadi doontid. Naftaada ha nacsiin cibaadada Ilaahay ee de waxa weeyaan adigoo cibaadadii laba imanaya si lagu amrayna uu laba imanaya, naftiina waxay u baahan tahay xadigeedii raaxo inaad kaba siiso. Hadday tahay wixii la cunayo, wixii la cabayo, dee soom daa'ima laguma jirayo. Hadday tahay seexashadii oo soo jeed daa'ima laguma jirayo. Hadhow taasi waxay keeni wixii uu ujeedadiisa ahayd ee cibaadadii uu doonayey inuu marka dambe naftiisu ay nacdo, uu kaba joogsaday keeni. Naftaada ha nacsiin cibaadada Ilaahay. Fa ina almunbata, ruuxan gaadiidkiisi dhexda uu ka fadhiistay weeye. Kolley munbat waa lafdigan waa almunqadica fii safarihi, laakiin biictibaari ilmaal waxa uu ku dambeyn doono ayaa imaka lagu looga cabiray. Munbat waa ruuxa isagu safar buu yahay, gaadiidkiisiibuu wataa. Dee waqtigaa horena waxaabay ahayd rawaaxishii baa la fuulayay, markaasaanu dee nasin. Waxa weeyaan wuxuu isugu bixiyey un socod, marka dambe gaadiidkiisi uu fadhiisanaya, ma wadayo meeshii uu doonayay, ma gaadhsiinayo. Kaas baa almunbat la yidhaah. Kaa dee socodkii intuu badiyey badiyey, marna aanu gaadiidkiisii nasin, markii dambe neefkii u soconba waayey uu dhexda kaba fadhiistay isagoon meeshuu ku socdayna gaadhin. Kaasi laa ardan qadaca, horta dhul uu gooye ma jirto, halkii uu islahaa gaadh ma gaadhin. Walaa dahran abqaa, ay walaa abqaa muu reebin oo dahran gaadiidkii iyo wixii uu fuushanaana waa kan dee isagii daaliyey ama uu dhexdii kaba fadhiistayoo dhabarna muu reebin oo ma baaqi yeelin oo dee kuma baaqi yeelin habkii uu ku socon lahaa ayuu socodkiisa ku wadan lahaa, meelna ma gaadhin. Saasay tahay ruuxii isagu mubaalaqa iyo quluwi la yimaada, isagoon meel gaadhin ayuu wixii kaba joogsanaya. La ardan qadaca, lafdiga manbat iyo wixii bal kuba tacalluqsanaana xaggaas maqsuud waa xagga hoose waa ta idinku sugan, laakiin walow aan laqbeeyeyba. Bal xadiidka haddaan kaa hore nidhi intan kooban mooyaane sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin shaahid buu leeyahay saxiixa, bal saxiixa inoogu sugan waa xadiidkii Abu Hureyra, adigu Bukhaari inooguba sugan oo ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalaba. Rasuulka ilahi diintu waa dabacsantay, waa yusrun duu yusrin weeye, waa mid yusri u saaxiiba, ruuxa isku adkeeyana diintu baaba kaba qaalib noqota. Ee idinku toosnaada oo balse kamaalkaana ku dhowaada, dee waxaanan hawlihiina ula kaalmaysataan cibaadadiina, dee sayrkiinan aad dee daacadii cibaadaadka ku jirtaan, kalahaad iyo caraabid iyo waxoogaa guuragala oo ujeedadu ruuxa musaafirkiiba waqtiyadaa dee ama dhulku qabow yahay uu nashaadaysan yuu socdaa, inta kalena waa fadhiistaa. Saasoo kale cibaadadiinii naftii idinku awqaadda qaarkeed xaddigeedii siiya, dee cibaadadiina laba kaale. Xadiidkaas baa shaahid xadiidkan imakaanu hayno u noqonaya. Kolley maqsuudkuna waa inoo xasilay. Waqaala calayhi asalaamu nafsuka madiyatuka farfuq biha. Bal kolley xadiidka dee waa kitaabka mulaxadaadkii iyo xoogaagii maakhidaah kuba sugnaa, oo kolkol baa axaadiida uu soo naqlinayaa, dee kuwo kalena way noo dambeeyaan, aanay dee asal aanay lahayn oo kale. Lafdigan xagga macnaha waxyaalo dee in asaas u ah waan u helaynaa, laakiin isagoo marfuuco rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyo oo waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay kalaamkiia taas ma hayno, ama dee waxa weeyaan kutubtii nooguma sugno. Bal waxaan leenahay dee markaa lafdigani sidan marfuucnimo markay noqoto mowduuc buu ku noqonaya, laakiin maxaa asal u ah? Maxaan odhan karnaa ka halkaas baa dee xadiidkani ama atharkani kaba soo jeedaa? Bal aathaarta xagga hoose way noogu sugan tahay. Cibaarada koowaad waxaa idinku sugan raqamka koowaad maan helin isagoo marfuuca, macnaha dee kolley isagoo marfuucana inooguma sugno kutubta, laakiin dee kitaabkeennan kutub kale oo ka horeysay ayaa san u soo naqlisay, khaasatan kutubta Xanafiyada oo Cayni waa imaamkan sharxay markaa dee Bukhaari sharxay kitaabkiisan Cumdatulqaari.
Kitaab uu leeyahay oo xagga fiqiga xanafiyada ah oo Minxatu Suluuk lagu magacaabo kitaabka. Waa kitaab kale oo Tuxfatulmuluk la yidhaah buu sharaxu yahay. Intuu soo naqliyo, waana nin muxadithe, ayaanu cidna u tiirine, lafdi ahaanunbuu ku soo naqliyaa raqamkaas. Waxaa kaloo laakiin ugu horreeyey imaamkan Maxamed ibnu Xasan Ashaybani kitaab madbuuco uu leeyahay Alkasb, kasabkii uu kagaba hadlo, isagiina waa soo naqliyaa uun, caswine maba jiro dee, isagoo aad buu mutaqadimba uba yahay, uu soo naqliya, sanad uu ku soo naqliyaa maba jirto. Qolooyinkii xanafiyada kaba dambeeyeyna kutubtooda kolley waxaan filayaa hadalkaa hore Maxamed ibnu Xasan kitaabkiisa dhacay unbaa macaa kitaabkeenan asal u noqonaya. Saadee Sarakhsi aynu habeen dhoweyd ama maalin dhoweyd kaba soo warramayno kitaabkiisan weyne Albabsuud isagana waa ku yimi, macnaa intuba caswi la-aan buu uguba yimi iyo iyadoo xadiid marfuuca lagaba dhigayo. Laakiin maxaa jira? Waxa inagaga filan kaas rasuulka Ilaahay qowlkiisii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Horta lafdiga haddaan laqbayna, nafsuka naftaadu, madiyatuka gaadiidkaaga weye. Madiya waa neefkan raaxilada ee la fuulayo, dee jamacoodana ta'dun baa la gooye, almadiyu bay noqon. Lafdigana wuxuu ka soo jeedaa almada oo dhabarkii ah, oo dee dhabarku waa wixii la adeegsanayey, la fuulayey, lagu raranayay ama taas oo kale. Haddaba naftaadu gaadiidkaagii weeye, raaxiladaadii bay kuu tahay, farfuq biha, dee waxa weeyaan u dhibri oo u dabciyo, u sahalo. Ujeeddadu wixii aada la imanayso dee xadigeedii iyo wixii ay iyaduna raaxa ama xadigii ay lahayd nafta iyo jarhkeedii iyo wixii ugaba baahnaa si oo waa adiga si ay kuu gaadhsiiso. Haddii kaloonad u dhimrin kuma gaadhsiinaysa meel. Lafdigu macnuhu taas weeye. Maxay naga filan rasuulka Ilaahay qowlkiisii oo Cabdullaahi bnu Camrin ku yihi in fa ina lijasadika calayka xaqan, waa xadiidka Bukhaariyo Muslim. Jirkaagu xaq bay kugu leeyihin. Wuxuu u diidaya rasuulka Ilaahay inuu habeen kasta soo jeedo, salaad cibaado u taagnaado, salaad maalin kasta soomanaado. Eetuu yihi jirkaagu xaq bay kugu leeyihiin. Lafdina maxayd? Wa ina linafsika calayka xadan, iyadna waa Bukhaariyo Muslimun. Laakiin cibaaradana naftaadu gaadiid bay ku tahay ama naftaydu, saxaabo iyo taabiciin kala duwan baa cibaaradan oo kale iyadu markaas laynooga soo naqliyey, kutubtana inoogu sugan. Waxaanay tahay un malaha hadalkan imika marfuuca laga dhigay asaas waxa u ah ama asal u ah aathaarta taabiciin iyo saxaabo lagaba soo naqliyey. Saxaabada hadalkan laga soo naqliyey waxaa ka mid ah Abudarin radia allahu canhu, oo hadalkiisu ah: nafsii haadihi madiyatii lam arfuq biha lam tubaliqni. Naftaydu gaadiidkaygay to, haddaanan dee iyadii xadigeedii ilaalin oonan awqaadda qaarkeed u raaxayn, meel ima gaadhsiinayso. Abudardana san oo kale ayaa lagaba soo naqliyey, isagoo bal arrinkan la weydiiyo malaa meel ciyaalka ka dheer yar jiifsan jiray, markaa qayluulo istiraaxada oo kale ayuu deeta yidhi: naftaydu dee waa madiyadaydii oo aniga haddaanan iyadii iyadana xadigeedii siin, dee marka dambe dhexday ay idhigaysaaba aan fadhiisanaya. Arrinta kale iyaduna bal taabiciinta markay noqoto, khaliifadii raashidka ahayd Cumar ibnu Cabdilcasiis kolley muddo yaroo kooban, 2 sanadood buu hayay, madaalim badanna way ka horeyso. Dee kolley taasi waqti dheer bay kaba qaatay ama dee muddadaa kooban inuu madaalimtaa celiyo ama uu xasaxo dee wixii jiray markii uu amiirkii mu'miniinta noqday. Maalin maalma ka midoo uu howlla kuba daalay ayuu waqtigii istiraaxada ayuu yar hargalay, qayluulo. Nin caabid ahaa baa jiray oo uu dhalay oo Cabdulmalik ibnu Cumar lagu odhan jiray ibnu Cabdilcasiis. Bal waxaan leeyahay Ibnu Rajab oo kalena malaa siiradiisa waxbuu kaba qoray ama waxbuu kuba leeyahay. Isaga aabihiiba dee afartameeye kama badnayne ka hor dhintayba, laakiin nin caabida ayuu ahaa. Markii ay taasi dhacdo u yimi uu yidhi: ya abati calaa maa taqal, maxaa keenay inaad nasato, inaad hadhgasho, inaad qayluusho, adigu dee istiraaxadan hadhgalkii aada la timaado? Waqad tadaarakat calayka almadaalim, madaalimtii way buuxdaa, hawlii way badan iyo waxyaalaha madaalimta ay ahayd inaad celisiyo dee taasi iyadoy ku haleeshay ama ay badan tahay, maxaa keenay buu ku yidhi. Markaasuu hadalkan yidhi: yaa bunaya ina nafsii madiyatii wain lam arfuq biha lam tubalignii. Wey inankaygiiow, naftaydu waa gaadiidkii aan taas hawshanba wuxuu ku qabanayaa dee waa naftan, Hadduu nasin waayo, marna uu nasin waayo, dee wixii uu doonayay maba gaadhayo, meella kuma gaadh. Markaas haddii haddaba aan naftaydi waa madiyadaydii haddaanan u dhimrin oon awqaadda qaarkeed wixii ay u baahnayd, wax la cuniyo, wax la cabayo, nasasho iyo seexasho iyo waxa aanan kaba siin, meel ima gaadhsiinayso. Bal marka waxaan leenahay waxyaalaha aathaarta saxaaba iyo taabiciin leh ayaa kolley u asala kan marfuucee, bal aathaar ahaan, mawquuf ahaan iyo marfuuc ahaan waan ku hayna, waana iska badan tahay. Kolkol inay dhacdo xadiid ama asalkiisuba uu mawquuf yahay oo dee qolooyin ama waham ahaan iyo khada ahaan loo kor yeelo, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh loo kor yeelayna, dee way malaha mithaalkana amhilo kalena waan helaynaaye, bal taasba weye horta. Walaa budda lidaalib alcilmi, bal halkaa jiddigii haddaan kaga baxnay iyo intaa uu inoo raaciyey, in waxa almahuraan u ah lidaalib alcilmi, cilmiga kii doonayey, min alhimmati alcaaliya, himo aada u sareysa. Himadu waa sa aynu soo marray, waa alqasad, qasadka iyo casiimada adag ee ruuxu wax sare uu higsanayo, onu waxaa dhowdhow dee waxaa markaa isagoo karaya meel sare inuu gaadho, aanu meel hoose kuba qancahayn, hamigiisu kaa yahay. Min alhimmati alcaaliyati fi lcilm. Fa ina almar'a, shaksigu, yadiiru, wuxuu ku duulayaa, bihimmatihi, himadiisuu ku duulayaa, oo macnaha cilmiga kolba heerka uu ka gaadhayo waa qasadkiisaa sare iyo dadaal uu raacay. Dee ina himadii haddaan dadaal raacin qiimo ma noqonayso. Waa isagoon ku qancahayn irsiga ambiyada kaga qancahayn wax yar iyo waxyaalahaas, ee intii uu ka gaadhi karayo ama inta laga gaadhi karayo hamigiisu yahay inuu gaadho, dee hawsheedii iyo dariiqeedii iyo wasiiladeediina haya. Haddaba shaksigu himadiisu ku duulaa ka dayri yadiiru bijanaaxay, sidaa dayrkuba ama haadkiiyo waxyaalaha duulaa janaaxyadiisana uu ugu duulayo, himadiisii dadaalku la socday ayaa keenaysa inuu meeshii sare iyo meeshuu dooniye gaadho. Ibnu Jamaaca hadalkan oo kale lahaa kitaabkiisan Tadkiratu Saamico: ruuxa himadiisu ha noqoto fii dalab alcilmi caaliya, oo yaanu ku kaaftoomin cilmi yar isagoo ay u suurtogelayso cilmi badan inuu helo. Irsigii ambiyadana waxiisa yar wax yar yaanu kagaba kaaftoomin. Dee bal markaasna waxyaalihii keenayey himadiisa inay dhaawacaan iyo qasadkiisaasoo ah ama taswiif iyo amal oo kale, faa'iido wuxuu faa'iideysan karo oo uu yidhaah mar kale aad faa'iideysana uu iskaba dibdhigaya, waxyaalaha iskaba ilaaliyo. Waa dee markaas himadiisii si uu u gaadhayo wixii uu doonaye. Qaala Abudayib, Abudayib wuxuu yihi, shalayna waan soo yar marnay dee dikrigiisa, waa ninkii ku shuuroobay lafdiga Almutanabi, malaa waqtiyo qaarkood buu nebinimo sheegtay, walo markii dambe uu kaba soo noqday. Axmed ibn Alxusein baa la odhanayay. Taas kolley waa dee nin shaacir macruuf, weyma kama tarjamaynayno, dee tarjamo xataa Siyar Aclaam Nubala iyo keyrkiiba waa ku leeyahay. Hadal Imaam Dahabi kitaabkiisa Alcibar ku yidhaah. Alcibar waa kitaab taraajim ah, inta badanna waa wafayaadka ayuu ku salaysan yahay. Kolley macaaduyuushiisa afar mujalado dee maa buurbuurne iyo waa wax lagu madbaceeyey. Wuxuu ka bilaabaa imaamku sanadii koowaad, oo markuu sanadii koowaad dhigto wixii dhacay, ciddii dhimatay buu dhiganaya. Marka ciddaa dhimatay sanadaas dee kolkol buu taraajim yar raacinaya, kuwana wuu koobaya. Haddana sanadii labaad buu odhan wixii dhacay xawaaditha iyo wixii geeri ee dhacday, waa intii uu ka dhigi karo. Saasuu ku wadayaa ilaa uu 700 iyo dheeraad soo gaadhsiiyo. Waa Alcibar fii khabari man gabar. Waa dee kolley hadalkuma badna oo sidan siyarkiiyo ma aha taariikhda weyn iyo waxoogaa ayuu yahay. Kolkol bay tarjamadu laba sadar, saddex sadar aanay kaba badnayn, hadday ugu badnaatay afar sadar gaadhana tarjamadu. Ee marka hore wixii dhacay sanadaasuu dhigan, haddana wuxuu dhiganayaa wixii ciddii dhimatay sanadaas weeye, walow aanu dee dhammaynayn dadka waaweyn ee muuqda. Markuu haddaba isaga in waxa weeyaan uu joogay isagan marka la eego dikrigiisi iyo tarjamadiisii oo 354-kii sanada Ibnu Xibaan iyo ay dhinteen baaba dhimashadiisu ahayd, ayaa wuxuu dhaha: walaysa fi lcaalami axadun ashcaru minhu ama mithlu faqaliil. Macnaa caalamka kumaba waa shicirkiisu halkuu gaadhsiisanaa, shicir badan oo xikamana wuu lahaa oo laynoo soo naqliyo. Bal markaasoo dee xaggaa dadka ashcaartooda ay xiko badani lahayd booba malaa hormoodkood iyo kuwooda ugu horeeyuu kuba jiraaye. Caalamka kuma sugna ninka xagga gabay ka yaqaana ama ka gabay badan Laakiin wax lamidii dee waa yaryay buu leeyahy, wax lamidina wax ka sarreeyaana maba jirto. Waa si Dahabi cibaaradiisii weeye. Dee kolleyna waa dadka madaxdiina kolko dee adigu ama ha noqoto ammaan iyo hajwi labadaba shicirkiisu kulansaday xikaamta, waayo Masar buu tegey iyo Kaafur markii uu dee maamulka hayay, Xamdaaniyiintii iyagana qoladii markaa Xamdaaniyiintii, nimankii Buwahiyiinta la odhanayay, kuwo kaleba. Ugu dambeynna isagoo mala Baqdaad iyo kusoo socdaa niman qudaacu duruqa xolana watay, isagii inuu dhalay iyo ay wada dileen, wixiina ay ka dhaceen. Haddaba Abudayib baa wuxuu yihi: calaa qadri ahli lcasmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Calaa qadri ahli lcasmi, dadka qasadka fiican waa himada sare leh, kolba inta dee waxa weeyaan himadood iyo qadarkoodaasi yahay ayay taati imanaysaa alcazaa'imu, waxyaalihii dee bal waxa weeyaan insaanku ku talagalay ama niyeysna aada gaadhid lahaa, taasay kuba iman. Oo macnaa waxa weeyaan ruuxu casiimadiisu kolba iyo waxay kuba imanaysaa inta kolba qadarka isaga uu yahay xagga casmigiisaas iyo casiimadiisaas waa wixii uu gaadhayay uu helayeyna dee ay la mid noqon. Wa ta'tii way imanaysaayo calaa qadri alkiraami, nusqooyinka qaarkoodna calaa qadri alkariimi baa dhacday oo dee mufrad lagaba dhige. Almakaarimu waa waxyaalihii makaarimta ahaa, oo ujeedadu waa ruuxan deeqsiga ee deeqda badan, kolba heerka uu deeqdiisaasi gaadhsiisan tahay jaanibkaas ayaa waxan isaga uu bixinayo iyo makaarimtiisu ay noqonoo. Ruuxii dee aan jaanibkaa ku adkayn, ku xoog badnayna, waxa makrumadiisii wax yaroo kooban bay noqon. Ruuxa isagu himo sare lahaa, xagga deeqda deeq badan ahaa, kaasna waxaa la arka waxa dee uu bixinaya isaga makrumadiisii dee wax weyn bay noqon. Oo kolba ruuxan imika halkay ama himadiisa jaanibkaas iyo qadarkiisaasi gaadhsiisan yaha, waxa ficile kasoo fulaya ama isaga xaggiisa kaba dhalanaya uu noqonaya. Oo macnuhuna waxa weeye dadku haddii ay himadoodu kooban tahayna, dee wixii iyaga ka imanaya wax kooban bay noqon. Haddii qadarkoodaasi uu mid sarreeye yahayna, jaanibkaa ku sarreeya ama makrumo ha noqoto ama wax kale, waxa kasoo fulaya wax weyn bay noqonayaan. Bal markaa taa weyn, calaa qadri ahli lcasmi ta'ti lcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri lkiraami lmakaarimu way. Watacdumu way weynaanaysaayo fii cayni sagiiri, kii yaraa ishiisa, sikaaruhaa waa umuuraha kuwoodii yaryaraa ayaaba ku markaa weynaanaya. Watasquru way yaraanaysaayo fii cayni alcadiimi, kii weynaa ishiisana, alcadaa'imu oo waxyaalihii waaweynaa. Oo intana kolley halkii unbay noo raacsan tahay. Wuxuu leeyahay ruuxu hadduu sagiira alhima yahay, himadiisa iyo casmigiisa uu hooseeyo, wax yaroo aan wax weyn ahayn ayaa la weynaanaya. Haddii laakiin kaa himadiisu sarreyso ee waxa weeyaan dee adigu uu yahayna, wax weynaa ayaa isagii la yaraanaya. Bal matalan ruuxii daalibka ahaa ee himadiisu aanay badnayn ee doonaya un kitaab iyo laba iyo inuu ku qancaa, la arkaa kitaab iyo laba iyo markuu aqristay inay laba weynaanayaan iyo la cuslaanayaan. Kaa himadiisu ay sarreyso ee doonayay maqaamkii dadka de waxa weeyaan asxaab ulul himam ay gaadheen inuu gaadho, waxyaalahaas ama wixii kan la weynaa isaga dee iyo dee wixii ku dhowaaba ama kaba badnaaba wax la yar ayay noqon. Oo bal matalan taasba weeyaanoo ruuxii isagu sagiir alhima ahaa, sagiir alqadar ahaa, umuurihii yaryaraabaa la weynaanaya, la cuslaanaya. Kaa himadiisu ay sarreyso, qadarkiisu sarreeyana, wixii waaweynaa ayaa isagii la fududaanayo, laba yaraanayo. Dee markaasoo la arkaa wasaaishiisii intuu iyo duruqdeedii uu maro inuu gaadhaba. Bal markaa taasna waxa uu leeyahay waa xaggii himadii, inuu ruuxu himo sare yeesho oo bal waxa weeyaan aanu wax yar ku qancin isagoo wax badan gaadhi kara. Had iyo goor wuxuu higsanayaana ay noqoto waxa saree weynba. Wara'su madaxu fii taxsiil ashyaai, ashyaada marka la eego si loo gaadho iyo taxsiilkeeda, aljiddu walhimatu alcaliya, labadan shardi baa meeshii jira. In wixii markaad doonaysay inaad muraad gaadho waa dadaal horta mid uu ruuxu dadaalo iyo himo saro uu leeyahay.
Haddaanu dadaal leeyoonu himo sare lahayn oo wax yar kuba qanci karo, dee wax ma xasilayaan la sheega. Hadduu himo sare leeyoonu dadaal la yeelan, dee waxba ma gaadhayo iyada taasna. Marka labadan arrimood ayaa ah labada janaaxee dee ama lagu gaari karo wixii weynaaye la doonayey, oo ama fi taxsiil ashyaa aljid walxasan. Waa mithaaluun, dee waa kutubtii marka la eego kutub waaweynna way ahayd. Marka la eego madhabka xanafiyada oo kale, ruuxa kutubtaa ku talagalay inuu diraaseeye ama xafidaana waa ruux ruux ka tegey buu ahaa. Taasba weeye. Dee umuuro kaleba mithaalo waan ka dhigan karnaa, xifdigii qur-aanka laga dhigan karaa, xifdigii kutubtan sunanta iyo axaadiidan dee saxiixa lagaba dhigan karaa. Wuxuubaad mithaalka kuma mithaalin kartaa kalaba eh. Wuxuu leeyahay ruuxa himadiisu ay tahay waa himo sarreysa markaa xifda jamiici kutubi Maxamed ibn Alxasan, Maxamed ibn Alxasan kutubtiisa dhammaan inuu xafido, raximahu llahu tacaala. Eeg, waa himadii taasi. Waqtarana bidalika, waa qasadkiisaas iyo himadiisa uu la xidhiidhan ah aljid, walow lafdiga hima ay dee lafdi mu'anasa ahayd, himadii haddaan bidalika ama aan u celino ama hadday nusqooyinka qaarkood bihi halkan dhacday loo celiyo, waa dee himadii macna alqasd weeye oo macnaheedii mudakarkaaye oo alqasd iyo markaa taas baaban ugu celinaynaa ishaarada ee arrinkaasna iyo himadaasna uu la xidhiidho aljiddu walmuwaadabatu, dadaal iyo inuu laazimo iyo mudaawama ay laba xidhiidho. Fadaahiru sida muuqata waxa weeye annahu yaxfadu inuu xifdiyi doono akharaha inteeda badan aw nisfa, haddaanu wada gaadhinna dee kala barhkeedu xafidi. Macnaha wuxuu uga jeedaa un himada sare. Maxamed ibn Alxasanna waa ninka labaad ee madhabka marka la eego, ninka saddexaad ee madhabkan xanafiyada, waayo Abu Xaniifa waa dee isagana sheekhna waa u noqday, walow Abu Xaniifa uu sheekhiya Abu Yuusuf oo dikrigiisu inoo dambeeyo ayaaba dee arajul athani aan odhanayna, laakiin Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf labaduba kutub badan oo saasa may lahayn, kutub badan dee umuuraha laynoo soo naqliye mooye, walow Abu Yuusuf ay naga soo gaadhay dee in Abu Xaniifana Alfiq Alakbar iyo wasaayihiisaas iyo Alfiq Alakbar iyo waxba ina soo gaadhay. Abu Yuusufna kitaab Alkharaaj oo kale uu kharaajka kaga hadlo iyobaa ina soo gaadhay. Laakiin ninka kutubta aada u badan leh, aada iyo aadna u shuhrowday, markii dambena dee aimadii xanafiyadu isaga ama kutubta sharaxeeda iyo bal waxa weeyaan ay taas uba jeesteen, waa imaamka Maxamed ibn Alxasan Ashaybani laba yidhaaho, horeynu tarjamadiisa usoo maray. Marka kutub baa jirta ay yidhaahaan Daahir Ariwaaya, waa lix kitaab, magacyadoodu way idin yaalaan. Almabsuud oo asalna waa lagu magacaabaa, alasluna way kuba magacaabaan, maahana mabsuudkii Sarkhasi, iyo Aljaamic Sagiir iyo Aljaamic Alkabiir iyo Asiyar Sagiir iyo Asiyar Alkabiir. In badanna kutubtan aad baaba looba sharxay, iyo Aziyaadaat. Lixdaa kitaabba isagaa leh. Kutubta Daahira Riwaaya la yidhaha markii dambe asaas iyo asal bay u noqotay madhabka xanafiyada. Ibnu Caabidiin ninkan xaashiyadan shahiirka a leh ayaa nadmiyo, nadmigaa idin yaala ayuu kuba nadmiyey oo ah kutubta Ibnu Xasan Ishaybani, waana kutubtii inoo sheegayo, kutubtaasuu sheegaya. Haddaba kutubta Maxamed ibnu Xasan ruuxa hadday himo sare uu leeya uu yidhaaho kutubtaas waaweyn baan xafidayaa kala wada duwan, dadaalna uu yeesho, haddaanu dadaal lahayn waxba le wuxuu gaadhayaa ma jirtee, dee haddaanu wada gaadhin iyagii wada xafidin kala bar waa ka gaadhi buu leeyaho, waxwey wax weyn baa u xasilaya. Fa ama idaa kaanat lahu himmatun caliya, hadduu ruuxu himo caaliya a leeyahay, walam yakun lahu jiddun, aanu dadaal lahayn, aw kaana lahu jiddun, ama dadaal buu leeyahay, walam takun lahu himmatun caaliya, himo sarana ma laha, falaa yaxsulu lahu, uma xasilayo ilaa cilmu qaliil. Macnaha labadan shardi maxay tahay wax lagu gaadhaya taxsiil alashaa? Laba shardi buu ka dhigay, waa aljiddu walhima. Kolley jiddigaasna dee muwaadabadii iyo mulaasamadii baa la socota, maaha mid ayaamo un iyo bilo un ama sanado ah, oo waxaa joogtada. Labadaa haddii laysla helo, dee ruuxu halkii uu higsanayey Ilaahay subxaana watacaala uu gaadhsiinayaa, taasoo haddaanu wada gaadhinna waxbuu kaba gaadhi. Laakiin haddii labadii mid la waayo, dee shardi labadii shardi baa mid maqan yahay, ama jiddigii baa la waayey ama himadii baa la waayey caaliyada ahayd, wuxuu leeyahy wax saas uma xasilayaan, waayo labadii shardi baa imaka mid baa jira, kii kale ayaa waxa weeye iyada aan meeshii jirin. Falaa yaxsulu lahu ilaa cilmun qaliil. Wadakara sheikhu alajalu alimaamu alustaadu.
Radiyudiin Naysaburiyu raximah llahu tacaala fi kitaabi Makaarim Akhlaaq. Waa kitaab sheekhan de waa kan aimadan kutubtan xanafiyada dabaqaadkood iyo culimada xanafiyada tarjameeyey, sida Qurashi oo kale kitaabka Aljawaahir Almudiya iyo Alfawaa'id Albahiya oo Laknawi leeya, labaduba waa taraajimta iyo dabaqaadka aimada xanafiyada. Waxay sheegaanuun dariiqo marka la eega xagga cilmigan khilaafka bayna almadaahib oo kale, in dariiqo isaga macruuf oo Aradwiya laba odhanayo ama saddex mujalad uu kuba alifay, taas buu leeyahay bay yidhaahaan. Munshi Nadarna waa lagu magacaabaa, naanays bay u ahayd. Kitaabkan Makaarim Alakhlaaqna waa leeyahay, laakiin haddana kutubtaasi magaciisana may dhigan, waqtiga uu dhintayna may dhigan. Imaka bal waxa weeye se deetu ku shuuroobay waa laqabkan iyo nisbadan Radiyudiin Naysaburiye. Kitaabka wuxuu ku yidhi: ana Dalqarnayni Dulqarnayn lama araada, markuu doonay, an yusaafira, inuu safro, liyastawliya cala almashriqi walmaqribi, si uu la wareego mashriq iyo maqribba, oo taas waa tan qisadiisu Qur-aanka ay noogu sugantahay, markaa uu maqrib tegay iyo markuu mashriq tegay iyo halkii dee labadii sadi dhexdo, labadii waxay buurood dhexdoodii Yaajuuj iyo Maajuuj uu ku awday ee uu kuba xidhay markii uu tegayba, Qur-aankay qisadu inooguba sugan tahay. Bal wuxuu ihi markii uu halkaa doonay ayuu shaawar alxukamaa, kolley mana aha Dulqarneynkani Aliskandarkan dee Iskandariya dhisay ee dee Maqduuniga ahaa ama qoladaa reer Ruum ahaa, kaa isaga ma aha ee waa mid kale. Liyastawliya cala almashriqi waalmaqribi shaawara alxukamaa fi dalik, dadkii xikmada lahaa ayuu la tashaday oo uu kala tashaday inuu doonayo dee dhulkaba isagu dee ruux muslimana waa ahaaye, waa ruuxa iimaan kale oo dee taase inuu dhulkaa gaadho, oo dee hadduu gaadho isaga gacantiisa ay soo galaana dee wanaaggii uu faafinayo, xumaantii uu joojinayo, dee waxa weeyaan taas baa meeshii imanayso, maslaxadaasaa kuba xidhan. Wa qaala, waxaanuu yidhi, laakiin markuu la tashaday himadiisa aada u sarraysayoo: kayfa seebaan usaafiru, aan u safrayaa, bihada alqadri min almulk, waxoogaagan ah mashriq iyo maqribba ama dhulkii intii dee la gaari karayay in lala wareego, boqor iyo madax lagaba noqdo, waa shay berriba dhammaanaya, berriba lagaba tegayo, markaa wax weynoo qiimala maaha mulkigii adduunye. Waxaa arrintiisuba ay taa tahay, seebaan ugu safraya en anigu dee tacab iyo hawl badan aan ugu gelaya? Fa ina adunyaa, adduunyadu, qaliilatun faaniya, mid yar weeye oo dhammaanaysa. Wa mulku dunyaa amrun xaqiir, mulkiga adduunyana waa arrin xaqiirahoo berriba aad ka tegi doonta ama isagu kaa tegi doona. Falaysa haadaa, markaa arrinkaasi oo waa alistiilaau cala almashriq walmaqrib weye, haadaadu halkay u laabmaysaaye, ma ahaanin min culuwi lhima, himo sarreyso dee waxa weeyaan taasi ka mid maaha, waa himo hooseeya ruuxa dee waxyaalahaas markaa hamigiisu uu yahay. Saasuu yidhi, waanu la tashanaya. Faqaala alxukamaau: saafir, iska safar, hawsha addooyinsana u safar, laakiin qaradkaagu yaanu noqonin un meelaha qabse e waliyaxsula laka, si uu kugu xasilo, mulku dunya walaakhira. Dee markaad wanaagii iyo si Rabbi farayaad ku dhaqanto adigoo dhulkaa gaadhay, waxaa ku xasilayo ood ku gaadhaysaaba haddana mulkigii aakhiro, si mulkigii aakhiro iyo kii adduunyaba uu kugu xasilo, himadaadu taa ha noqoto, u safar. Faqaala, wuxu uhi: hada xasanu, kaasi waa fiicanya. Bal adigu qisadu hadday sugantahay haddaanay sugnayn, dee imaka waxaan ka sheegi karnaa ma jirto, waa akhbaartii hore. Laakiin waxa ay tahay waa xagga himada caaliyada ah iyo dee ayuunbuu taas usoo qaatay. Himada ruuxa dee marka ay himadiisu aada iyo aada u sarreyso, wasiiladii iyo jiddigii iyo dadaalkii iyo wixii uu ku gaadhayena uu helo, waa kaa dee meel sare iyo meel weyn ayuu kuba gaadhayaayo. Waa xadintii laysku boorinayay uun himadu mid caaliya inay noqoto, dee dadaal la raaco si wixii aad doonaysa cilmi ahaa iyo camal ahaa aada u gaadhid. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecelyahay, macaaliya alumuuri, waa umuuraha kuwooda sare, waa umuuraha dee mudan ee fiican, taas waa jecel yahay. Wayakrahu, wuxuu nacayaana, safsaafaha. Malaha riwaayaadka qaarkood wayubqiduba yakrahu bacdigood meelo qaarkood dhacday nuskhooyinka kitaabka e, wuxuu nacaana teeda hooseysa, teeda liidata ee amaarta aan qiimo lahayn, taasuu nacaa.
Xadiidka kolley aimadii soo saartay kuwaa idin magacaaban baa kaba mid ah. Saxaabigii Sahl ibnu Sacd Asaacidi ayaana waxa weeye kolley saxaabigu ahaa. Ciraaqi oo kale isnaadkiisu waa saxiix buu yidhaah. Albaanina kitaabkan Jaamicu Sagiirka Suyuudi uu ku kala saaray qeybtaa saxiixa ayuu kusoo arooriyaa, uu ku saxiix yeelaa. Waxaa kaluu ku saxiix yeelaa asilsila asaxiixa, waa ku saxiix yeelaa. Waa xadiidkan aan hayno, waa xadiid inoo saxiixa. Waa kaa dee hortiina Ciraaqi oo kale aan yidhi isnaadkiisu waa saxiix buu yidhi. In Allaha kol haddii nin xaafidi uu yidhaaho isnaadkaasi waa saxiix, wax kalena aanu raacin oo cilo matigii ku sugan aan la raacin, dee matigana waa loo xukumaa kol hadduu ninku xaafid yahay saa yidhi. In Allaha tacala xadiidku kaaba weeye. Kolley lafdigan asafsaafna waa umuurta teeda liidata ee adigu waa almacaali wixii didka u ahaa. Waxay yidhahdeen asalka hore safsaaf waa imaka boodhkoo kale, imaka ama mee daqiiqdoo kale markaa la shaandhaynayo waxyaalaha yaree ka duulduula, taas bay safsaaf lagu magacaabaa. Ciidan oo kalena markan dee imakaba ciidan ay safaynayaan ee markan aqaladiya laguba dhisayo, dee ciidda saas loo saydhayo, waxaan yaree ka duulduula, taas nafteedana waxay yidhaahaan safsaaf waa la yidhaha. Waxaan qiimaa lahayn ee nafciga lahayn ee liita. Haddaba Rabbi subxaanahu watacaala arrinkaas waa karhayaayoo dee dadkii markaa maxay tahay oo laynagu dheerinaya waxyaalaha macaali lumuur inaan ku dadaalo Rabbi jecel yahay, taas inaan kuba dadaalo, himadeedii yeelano sarraysay, camalkeediina yeelano, waxyaalaha aan qiimaa lahayna ruuxu iskaga dheeraadu ka fogaado. Waqiila waxaa la yidhi, kolley nin Qays ibnu Zuhayr la odhanaya Alcabsi ayaa beytkan lahaa, saa dee uu Jawhari saxaaxiisa kusoo naqliyo, Zamaqsharina Asaasulbalaaqa uu kusoo naqliyo: falaa tacjal biamrika wastadimhu famaa sallaa casaaka ka mustadiimi. Falaa tacjal, ha degdegin, biamrika, arrinkaaga ha ku degdegin. Oo dee haddii wixii aad yar degdegto, wixii haddana aad faraha ka qaaddo, waxaa la arkaa shaygii oonad sugin oonad dabdin inaad kaba tagto, hadhow waxa weeyaan sidiisii hore un uu kuba noqdo. Arrinkaaga ha ku degdeminoo wastadimhu macnaa daa'im oo ku sugnow, oo macnaa waa istidaamadii, ama istadimhu bimacnaa ta'ana fiih, ha ku degdegin si kaadsin yele degan oo had iyo goor dee waxa weeyaan wixii dee uu gacantii laguba haynayo taa ulaba kale amarkaaga. Famaa sallaa casaaka, ushaada ma gubin ama ma dubinba ushaada. Waa usha markan dee la doonayay in la toosiye dabka lagu deerdeerinayo ama dab saas oo kale loogu deeriyo, taas bay yidhaahaan cibaaradan ka cabiran tasliyatulcasa, macnaheedu taaba weeye. Waa iyadoo bal waxa weeye ushii marka la isleeyay qalloocii kaba biiya eeyada dabka la gelinaye dabkii lagu deerdeerinaya tasliyatulcasa la yidhaahaa. Haddaba famaa sallaa casaaka, ushaada saas oo kale dee tasliyadii ama kuma dubin oo ka mustadiimi ku ruux dee isagu ujeedo ujeedadiisu ay tahay si dee weligeed inay toosnaato oo ay bal matalan taas ruux taas isagu laba imanayo cid aan cid lamidii dee ushaadiiba wax kamay qaban. Kolley waa masal carbeedna way noqotay hadalkani macno oo macnaa maa sallaa casaaka ka mustadiimi, walow shicirkaas uu ahaa. Macnuhuna waxa weeyaan in xaajadaada uma qumo ruuxi dee isagu dee marka wax lamida ruux u ihtimaamayo oo jecel inay ku taam noqoto. Marka dalabkii cilmiga markaan taa geynana, hadduu ruuxu istidaama fii taxsiili, macnaa had iyo goor dee waxa weeyaan taxsiilkiisii uu daa'imo oo uu joogteeyo, dalabkiisiina uu muwaadabeeyo, madfurkiisi ama madluubkiisii uu gaadhayaa, tii uu lahaa buu gaadhayaayo. Macnaa waxyaalahay beydka kuma fasilaan waxaa kamida shaygii isagu waxa weeyaan ahaa mucwajka ahaa ama qalloocnaa, toosintiisa la toosinayo wasaaishiisa waxa ugu mudan alistidaama iyo alistimraar iyo almuwaadaba. Oo waxaa haddii dee markii waxun inta mar laga yar qabto wuxuun lalaba yimaado layska daayo, wixii ma hagaago, wixii la doonaya in lagama gaadhayo. Laakiin haddii arrinkii la daa'imo, la joogteeyo, markaa muraadkii baa la gaadhayaayo. Taqwiim lmucjaj mucwaj baan ujeedaa ama islaaxu lfaasid waxa ugu khayr badan uun waa arrinkaas istidaamada iyo istimraarka iyo muwaadabada. Taasaa Wax haddaad doonayso faasida inaad hagaajiso, wax qalloocna inaad toosiso, arrinka ugu mudan iyo dariiqa ugu toosan ee wixii lagu gaadhaya muraadkaaga aad ku gaadhi kartaa waa arrinkaa weeye, waa istimraarka. Qiila waxaa la yihi, qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yihi liabi Yuusufa raximah llahu tacaala. Abu Xaniifa horeynu waa dee isagu tacriifba uma baahna. Abu Yuusufna isaguna waa aimada mujtahidiinta ahaa, Yacquub ibnu Ibraahim baa la odhanayey. Kolley saxaabi Sacd ibnu Jubayr la yidhaaho wuu Ansaar ahaa, asalkiisa hore waa reer Bajiile, waa dee dadkii xulafadii ansaareed. Waa saxaabi kolley la arka Khandaq ba inuu joogay ayuu abtirsiinta kuba galaa. Kolley halkaas Sacd ibnu Jubayr, kolkolna Ibnu Xabtata oo hooyadii waa loo nisbeynayebe, abtirsiinta taasuu kuba galaa. Nin imaamo ayuu noqday oo dee mujtahidiintii kaba mid ah, bal dee ma aha uun taabic iyo muqalid uu Abu Xaniife yahay, waa dadkii xaddal ijtihaad isagiiyo Maxamed ibnu Xasan gaadhayo. Way dhacdaa soo noqnoqotaa iyagoo qowlkiisii kaba baydhay oo qowl kale iyagu kuba tegey, taasna ay madhabkii un kaba mid tahay, ijtihaadkoodna mabtadkii una riwaayo madhabkii kamidana uu noqday. Kolleyna saddex qudaadii aimadii iyo khulafadii reer Bani Cabaasa waa Mahdi iyo Haadi oo inankiisii ahaa, kumuu raagin isagu khilaafada, iyo Haaruun Rashiid, intaba qaadibu u noqday. Nin qaadi lqudaad la yidhaahna fil Islaam isagaa ugu horeeyo, waayo maqarkiisoo Baqdaad ahaa ayaa dee waxaynay dowladdii markaas ilaa Haaruun markii intaan Cabaasiyiintu daciifin bay ahayd ee xoogga badnayd ee dhulka ka wada talinayeen, qudaada la magacaabaya isagaa magacaabi jiray oo qaadi lqudaat cid lagu magacaabo isagaa uguba horeeyey. Bargii hore nin faqiiro ahaa, aabihiina wax siyaasa ma haysan, dukaan yar buu lahaa, aabihii buu kalaba shaqaynayey. Markaasuu dee xagga dersigan Abu Xaniifana waa imanayey. Markii Abu Xaniifa xaaladiisaa ogaaduu kolkol dee maqnaan jiray, ayuu isagu xaggiisa ka kaalmayn jiray ilaa uu markii dambe dee u go'ay uu maqaamkan sare aada iyo aada u sarreysa gaadhay. Haddaba Abu Yuusuf buu ku yidhi raximahum llahu tacaala: kunta bariidan, waxaad ahayd mid fahmo daran weeye, fahmadaadu may fiicnayne. Fa akhrajadka, waxa ku soo saartay oo imaamkaa kaa dhigtay iyo dee ninkaa faqiiha, almuwaadabatu, waa daa'imitaankii, kamaad hadhin. Macnaha maad fahmadaadu may badnayn, waad fahmo darayd, laakiin markii aad ka hadhi weyday eed laasimtay darsigii, aada laasimtay mudaarasadii iyo dee takraarkii adigu aada laasimtay, taas baa ku soo saartay. Oo dee bale waxa weeye ina muwaadabadii baan kuma jirnay iyo himadiye. Wa iyaaka, intani waa hadal hadalkaa hore ka go-an, maaha hadalkii Abu Xaniifa, isagaa leh saaxib alkitaab. Wa iyaaka, ruux kastoo khitaab ka suurtagala ama ruuxii kitaabkan daalacanayay, aqrisanayey, aqriyayay baa lala hadlayaaye, waxaad iska ilaalisaad ka digtoonaataa walkasala, wahsiga. Wahsigu waa cudur ama waa waxa weeyaan dee khuluq aada u xun weeye, ee wahsiga iska ilaali, ka fogow. Waa atathaaqul wataraakhi mima yanbaqii maca alqudra. Macnaha kolley kasal iyo cajziga waxay ku kala farqiyaan, xagga hoosena way idinku sugantahay, iyadoo Xaafid Ibnu Xajar halkuu hadalkaa ku yidhina ay idin qoran tahay. Wixii ood karaysood awood u leedood ka wahsato, taas baa kasal laydhaah. Cajziguna waa wixood awoodba u weyday, kariba weyday taas. Markaa ruuxa caajiskii waa macduur, laakiin kani macduur maaha. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh labadaba Ilaahay buu ka magan geli jirayoo macnaa dee had iyo goor kasalka waa in waxyaalihii aan kaga dheeraanaynay waxaa kaga mida allujuu ila Allahi subxaanah watacaala. Waa kaa rasuulka Ilaahay ba "Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal" taas odhanaye. Taas iyadu qeyb ka miday tahay. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ka mida noqon dee inuu ruuxu dadkii iyagu mujidiinta ahaayee asxaab alhima alcaaliya wa asxaab aljid iyagu ka had iyo goor mujaalasadiisan iyo rafaqadiisa iyo musaaxabadiisu ay noqoto. Bal taas waxaa kaloo kaba mida dadkii iyagu casmiga adag lahaa, ijtihaadka adag lahaa, waa aimadeennii kutubta taraajimtana akhbaartooda kuba sugan tahay. Akhbaartaasi had iyo goor iyo taraajimtaa la aqristaa xaafis weeye ruuxa dhiirinaysa oo ku dhiirinaysa inuu iyagii kuba daydo. Bal iyagu taasna in laba aqriyo waa umuuraha kasalkii ruuxa uu kagaba badbaadayo. Qolooyinka waxaa ka mid ahaa imaamkii Sakariya Alansaari, waa sheekh alislaam Sakariya Alansaari, saaxib manhaj dulaab iyo kuwa kii laba 100 buu gaadhay, oo dee kolley waxaan filayaa 100 waa gaadhay, bal inay ama haddaanay waxba dha adigu kolley waa gaadhay 100.
Waayo talaamida Xaafid Ibnu Xajar buu ahaa Sakhaawi, isaga ka weynaa dee, waana kaga geeri dambeeye. 923-kii meelaha taqriiban baa dhimashadiisu ahayd. Isagoo 100 gaadhay buu markaa uu salaadaha tukanayo taagni buu ku tukan jiray, isagoo aan taagnaan karayn, kolba gees u liixanaya, kol gees saas oo kale oon taagnaan karayn buu taagni ku tukan jiray, fadhi kumuu tukan jirin. Waa la weydiiyey arrinkana lala soo qaaday oo ruuxii saa'ilka ayuu ku yidhi: yaa waladii, ina nafsa min sha'niha alkasal, waxa weeye, wa akhaafu an taglibanii fa akhtima cumrii bidalika. Nafta sha'nigeeda waxaa ka mid ah wahsi, waxaan ka baqanayaa markaa inay haddii dee aan fadhiyo ku tago ama dee saan oo kale inay iga qaalib noqoto, cumrigaygii aan kasal ku khatimo, cumrigayga taa ugu dhammaaday. Ina nafsa min sha'niha alkasal fa akhaafu an taglibanii wa akhtima cumrii bidalik. Kolley qisada waxay ku sugan tahay kitaabkan Alkawaakib Asaa'ira laba yidhaaho ee dee qarnigii 10aad dadkeeda lagu tarjameeyo, waayo culimadu kolna mid caamana way dejinayeen oy taraajim ugaba dhigaan, taraajimta culimada ku ururiyaan oo caam ah. Kolkol qarni qarnina iyo madhab madhab iyo qoloqolona waa kuwa u dejiyo. Qarni qarnina waxaa kaga mid ah kitaabka qarnigii 10aad Alkawaakib Asaa'ira, dee waa dadka ahl qarni alcaashir markaas taas oo kale. Dee kuwo kalena way jiraanba qarnigaas, qarniga sagaalaad iyadna Daw Laamican uu leeyahay Sakhaawi ayaaba kaba mid oo malaa kutubta ugu mudan qarnigaas sideedaad. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa waa inoo madbuuca, Adurar Alkamina fi akhbaari almi'ati athaamina ama ahli mi'ati athaamina oo kale. De hadiyo goor qurno saasana way wada jireen oo kale. Bal markaa kitaabka Alkawaakib Asaa'ira baa qisada soo naqliya markuu tarjamadiisa joogo. Macnuhuna waxaan uga jeedaa dadka ahlaljiddi oo lala saaxiibo, dadka ahlaljiddi oo akhbaartooda la aqriyo, la daalacdo oo kale, iyadoo dee ka horeynba Ilaahay subxaana watacaala had iyo goor la magan galo oo cajzigii iyo kasalkii iyo waxyaalaha lagaba magan galo, waa wasaaisha inoogu kaalmaynaysa kasalkii iyo intaas lagaba tageen. Iyaka walkasal fainahu shu'mun, waa saancadba, wa aafatun cadiima, aafo weyna weeye. Qaala sheikhu limaamu Abu Nasrin Asafaaru Alansaariyu raximah llahu tacaala, tarjamadiisa xagga hoose iyadoo kooban idinku sugan tahay. Halkii baabkii niyadana waxaynu ku soo maray ninkii uu ina lahaa in dadka nin kalea intuu khudbeeyu isagu tukin jiray, taasoo kale Xamaad ayaynu soo marro, isagana Asafar nisbadu ahayd. Ninkaas aabihii awowgii weeye, waayo waa usro ayay ahayd ahlu cilmi kaba mida iyo buyuut cilmi oo kan aan haynaa maanta ninkaa hore aynu halkaa hore kuba soo marnay ee iyadna uu inoogaba soo naqliyay xaggii niyada inooga soo naqlinayay, ayuu markaas dee awowyadiisii ka mid ah ama aabihii awowgiiba weeye. Markaa abtirsiintooda la raaco intuba waa qoys cilmi ah. Wuxuu yidhi: yaa nafsi, yaa nafsi, asalku yaa nafsi bay ahayd dee waata. Yaa nafsi, yaa nafsi, laa turqi can alcamali fi lbiri waalcadli waalixsaani fi mahari, fakulu dii camalin fi lkhayri muqtabadu wa fii balaa'in wa shu'min kulu dii kasali. Intan weeye maxalu shaahidku. Naftaydiyay, laa turqi, macnaha waxa weya alirkhaa waa wixii oo la dabciyo, macnuhu ha ka wahsan weeye uun imaka waa sida xadhigii oo la dabciyo ama shaygii rakhwiga aha debacsanaa jilicsanaa. Macnaha waxa weeye ha ka wahsan can ilcamali, camalkii ha ka wahsan, fi lbiri xaala kownikii mutasifatan adigoo ku sifoobay fi lbiri waa biri iyo walcadli cadaaliya walixsaani wa fii mahalin welibana sideed waa arrinkaynu soo maray een dee ahayn waxa weeyaan quluwi aanu kuba sugnayn adigoo bal waxa weeye taasna si mahal ama deganaan le. Asalka hore malaa mahlin baabu ahaa oo hada la reebe, laakiin wasankan baa keenaye sidee degan oo kaadsinya leh oo rifqi leh ood ku gaadhisa muraadkaagii adigoo taa kuba sugnaanaya. Fakulu dii camalin fi lkhayri muqtabadun, fakulu dii camalin mid kastoo camal u saaxiibi muqtabadun fi lkhayri. Markaa fi lkhayr xaggaasaan kuba tacalujinayna, waa ruuxa camal leh, wanaag leh, khayr leh, dee waa la kantaa, maha xasadkii, waa xasadkii dee mamduuxa ahaa, laa xasada ilaa fitnatayni uu yidhi, oo ruuxii isagu camal khayra lahaayee wanaag samaynayey, dee dadku camalkiisaasoo kale ayay iyaguna kuba tamaniyaan, iyaguna de xasdahayn oon jeclayn ama iyagu doonahayn inuu kaba suulo. Wa fii balaa-in, markaasoo wuxuu leeyahay hortaba adigu hawahsanin Adoo sifaadkaa kuba sifoobaya ina camalkii khayrkaa kaba wahsanin. Ruuxa khayrka iyo samaynaya dee waa ruuxa muqtabadkaa. Wa fii balaain wa shu'min, wuxuu ku sugan yahay balaayo iyo shu'mi iyo saanacad. Kullu dii kasalin, mid kastoo kasal u saaxiib ah, wahsi u saaxiibi, ina kasalkiisaas acmaashii naaficadayd buu kaba tegayaa fi lcaajil, aajilkiina dee wuxuu mudan hadhow uu ciqaab buu mudan, xasre iyo qoomamuu mudan. Bal markaa adduun iyo aakhiraba shu'migaasaa uu ku imanaya ruuxii dii kasalkaaye, bal taas iska ilaali, kasal iskaba ilaali. Qaala almusanifu, nusqooyin nusqo gaara un weeye ayaa waxaa halkan dhacay qaala Caliyun, waa tii aan mar horena isku soo baraarujinay ay barhkood yidhaaheen waaba magaciisii kaasi. Qaala almusanifu: waqad itafaqa lii fi hada almacna dacii nafsi takaasula watawaani wailaa fahbutii fi da lhawaani falam ara lilkusaala alxada yucdaa siwa nadamin waxirmaani lamaani. Dacii, ka tag, nafsii naftayda, waxaa le musanifkan Zurnuuji e, atakaasula wahsiga iyo watawaani ta'ahurka umuurihii laga dibdhacayo ee taasoo kale. Wailaa haddii aad saa yeeli weydo, fahbutii ku sugnow, fii dalhawaani ay fii hada alhawaani wey, xaqaaradan iyo dullinimadan iskaga sugnow haddaad saa yeeli weydo ood ka tegi weydo takaasulka iyo tawaaniga. Falam ara, ma arag, lilkusaala, waa dadka iyagu wahsanaya, jamcu kaslaanba weeye. Alxada macnaa waa xadan aan bal kaba dhigne, waa xadan nasiib iyo dheef yucdaa la siinayo uma arag oo aan ahayn siwaa nadamin, murugo aan ahayn, iyo xirmaani lamaani, wixii ay doonayeen ee umniyaadkooda ahaa ay ka qadaan. Macnaha wuxuu leeyahay dadka iyagu ahlka de iyagu jamaacat alkusaala marka la eego waxay helaan waxa weeyaan waa nadamkan iyo xaramkan oo maan arag alxada, macnaa waa xadan yucdaa weeye, xad iyo nasiib iyo dheef la siinayo dadkaa wahsanaya ee wixii dee bal matalan iyaga anfacayay kaba wahsanaya oon ahayn siwaa nadamin wa xirmaani lamaani wey. Waqiila waxaa kaloo la yidhi nusqooyinka qaarkoodna yucdaa bedelkeeda yaxdaa baa dhacday, oo waa kali macnuuna waa isla mid. Alxadana dee san ku laqbeeyana wataari falam ara lilkusaala, maan oo arago dadkaa kusaala ah umana ogi alxada ay xadan yucdaa la siinayo kuwa kusaala ah oon ahayn siwaa nadamin wa xirmaani lamaani. Waqiila waxaa la yihi kam min xayaain, xayu halkan waa khajalkii ruuxaa dee kaslaankaa kuba imanayay yaxyaxiye badan ama waxa badan min xayaain xeshood, wakam cajzin iyo badana cajzi, iyo wakam nadamin iyaduna muruga badana oo jamin fara badan way, jamin macnaa kathiirin oo tawallada dhashay lilinsaani insaanka uga dhashay oo uga yimi min kasali. Macnaa waxa fara badan buu leeyahay uun cajzi, nadam iyo xayaa oon kii maxmuudka aan hayne kaa khajalka iyo waxyaalahaasoo dee wixii isaga dhaafayba uu kaba khajilsan yahay oo fara badanoo insaanka uga imanaya kasalka. Macnuhu maqsuudku intan oo dhanba waa kasalkii uuna uu leeyahy ka dheeraada oo ka yidhi iyaaka can kasalin fi lbaxthi can shubahin fama calimta wama qad shadda can kasali. Iyaaka waxaad ka digtoonaataa can kasalin, wahsi aada wahsato, maxay aad ka wahsato, fi lbaxthi baadhbaadhka iyo baxhiga aad baxhiyayso, can shubahin waxyaalaha shubahaadka ama waxyaalaha dee mashaakiishka ishkaalaadka cilmiga inaad dee baxhigeedii ka wahsato, taa iska ilaali. Fama calimta, bal markaa haddaad dee baxdigii la timaade waa si lagu faraye, fama calimta wixii aad ogaatay iktafi bihi dheh, iskaga kaaftoonoo dee waa waxaad ogtahayba kaasi uma baahno waad garatayba. Wamaa qad shadda canka, wixii kaa shaad noqda, wixii kaa qarsooma, wixii adigu aad garan weydo, sali weydii dadka ahlu cilmiga ah ee bal adigu waxa weeyaanun wixii shukuugtaada iyo shubahaadka kugu imanaya kaa suulinayay inaad baxdido haka wahsan, ee wixii aad ogaatana ku kaaftoon, wixii kugu adkaadana dadka ahlucilmigaa weydiin. Waqad qiila waxaa la yidhi alkasalu kasalku iyo wahsigu min qilati ta'amuli ufiirsiga yaridii fii manaaqib alcilmi buu kaba yimaadaa. Macnaha ruuxa kasalka wuxuu gaba imanayaa cilmiga fadligiisii iyo wanaagiisii iyo wixii lagu mudanaya adduun iyo aakhiraba isagoon ruuxu u fiirfiirsan ayuu uga imanaya, dee uu ka wahsanaya sheegan qiimihiisii maba garanaye fii manaaqib alcilmi wa fadaa'ili. Fayanbaqii waxa uu haboon lilmutacalimi an yutciba nafsahu, naftiisa inuu ku rafaadiyo ku daaliyo, waa daalitaankaa rifqigu uu la socdee, cala taxsiili cilmiga kasbashadiisii iyo waljiddi dadaalkii Iyo walmuwaadabati daa'imitaankii, isagoo weliba ay jirto bita'amuli maca ta'amuli fi fadaa'il cilmi, isagoo u fiirfiirsanaya cilmigu fadaaisha uu leeyahay si ay xaafis ugu noqoto. Markaan aan leenahay dadkii mujidiinta akhbaartoodii hala dhig hala daalacdo, waa xaafis bay ku noqonaysaa, naftii baa doonaysa inay bal iyagii ku dayato oo bal matalan dhiirin bay u tahay. Haddaba cilmiga fadaaishiisuna ruuxa markuu ogaado dhiirin weyn ayuu noqonaya. Had iyo goor markaa kutubtan adaba tacliimka fadaa'il alcilmi ka hadasho inoo tacaduday ama taas culuwalhimi kaba hadlayso, kutubbi ay jirto waaweyn iyo maqaalaadba ay jiraan, waxyaalaha ruuxu inuu idilaacooda badiyo taasi waxbay u dhib yaraynaysaa buu leeyahy. Fa ina alcilma cilmigu yabqa waa baaqi noqonaya bibaqaa'i macluumaat. Cilmigu dee intaa macluumaadkiisaas dee baaqi ayuu ku baaqi noqonaya, macnaa ruuxii dee intaa macluumaadkiisaasi jiro dee baaqi buu cilmigu u yahay iyo sharaftiisii. Walmaalu maalkuna yafna, isagu dee waa dhammaanayaayo ama waad ka tegi ama isaga kaaba tegi. Kama qaala amiiru, macnaa waxa weeyaan waa cilmigii buu muqaaranaynayaa, iyo cilmigiina waa shaygaa ruuxa meel kastuu maraba la maraya, in xataa isagoo dhintay cilmigoodii waa ta aan ku intifaacayne, akhbaartoodii aan hayne, iyagiiba waxaan cilmiga kuba baranaynaa wixii ay inooga tegen way inala joogaanuun, yaynaan suuradoodiiba arkinba. Marka fa ina alcilma yabqa bibaqaa'i almacluumaati walmaalu yafna, kama qaala amiiru lmu'miniina Caliy bnu Abi Taalibin karama allahu wajha. Hore aan usoo qabanay intaa. Radina qismat aljabaari fiina, raali baanu ku noqonay Ilaahay jabbaarkaa qaybintii dee waxuu noo qaybiyey annaga iyo dadkii kaleba oo lanaa cilmun, annaga cilmi baa noo sugnaaday, waliljuhaali maalun, dadkaa juhaashiina xoolay leeyihiin. Marka maxaa labadoodii ma wax laysku bedesho la isdhaafsadaa? Fa ina almaala xooluu yafna way dhammaanayaan, can qariibin dhowaanba way iska dhammaan. Ruuxii waxa weeye wixii uu hayee xoolo ahaa berri ama waa ka tegaya ama way ka tegi doonaanoo waa dhammaanayaayo, inay xisaabi u dambayso ku hadho mooyaane wax alla wuxuu ka haystaa markaa ma jirayso. Waina alcilma cilmiguna yabqa uu baaqi noqonaya, laa yazaalu, waa khabar labaaduna kama zuulayo oo dee waa kaa aynu arkayno culimadeennii iyagoo 1000 sandood in ka badan waa markaa ama dee way ka badantaybe, waxa weeye in kutubtoodii aan hayno on ku intifaacayno, on aqwaashoodii ku intifaacayno, hadigoodii iyo siiradoodii aan kuba intifaacayno. Waina alcilma yabqa laa yazaalu waalcilmu naaficu. Wallahu subxaana watacaala aclam.